Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid guusha taariikhiga ah ee maanta u soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland, oo markaasi aynu qadiyadeennii u bandhignay caalamka. Weliba fagaarayaal ka mid a fagaarayaasha ugu waaweyn caalamka dowladuhu ay ku kulmayaan iyo maalqabeennada iyo maalgashadayaasha caalamku ay iskugu yimaadeen, iyo maalqabeenka weyn ee markaasi ugu weyn marka la sheego maalqabeenada caalamka, Elon Musk, oo markaasi la sheegay inuu hadda go'aansaday in uu ka sameeyo maalgashi Jamhuuriyadda Somaliland oo weliba uu shirkad ka abuuro, kaasi oo markaa khuseeya dhinaca macdanta yaab kale ee caalamka markaasi ku yar, taasi oo hadda la sheegay in Somaliland laga helay oo markaa ay qani ku tahay macdantaasi oo teknolojiyadda caalamka qeyb weyn ka qaadata. Haddaba taasi ayaa hadda la sheegayaa in markaasi maalqabeenka Maraykanka Elon Musk markaasi doonayo inuu maalgashi ku sameeyo Jamhuuriyadda Somaliland, waana isla macdanta uu Jiniiska laftarkiisu tooshka ku raadinayay ee markaasi Taiwanna uu u diiday inay soo saartay dagaalada keentay markaa Jamhuuriyadda Somaliland lagaga bilaabay galbeed, bari iyo markaasi dhinac walba 2dii sano ama 3dii sano ugu dambeeyey. Haddaba waxaan idin hayaa faahfaahin dheer iyo macdantaasi nooca ay tahay ee hadda markaasi uu Maraykanku maalgashanayo. Sida oo kale goobta istaraatiijiga aynu ku naalno ee markaasi xeebteena 800 iyo markaa 50-ka kilomitira oo hadda markaa indhihii caalamka iyo maalgashadayaasha hadda markaasi indhaha ay saareen, oo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu markaa caalamka tusay sida ay markaasi qani u yahay xeeb iyo markaasi dhan walba macdanta kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shira dacoodyo socda ayaan markaasi xog idinka hayaa oo markaa maalgashadayaasha ugu waaweyn caalamka ay markaasi madaxa istari doonaan oo hadda kulamo u socdaan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka qaybgelaysa shirkaasi. Iyo dhinaca kale cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda qacdii ugu weyneed ay ka yeedhay dowladihii awalba diidanaa aqoonsigeena ee dowladda fadhiidka Soomaaliya, Jabuuti, Masar, wax walba hadda ayay markaasi ku baraarugeen guusha weyn ee markaasi inoo soo hoyatay. Waxaana la sheegay dowladda fadhiidka Soomaaliya Xasan Sheekh ilaa xalay inuu markaa ku dadaalayay sidii uu markaasi shirkaasi inooga baajin lahaa oo markaasi inaga kansal garayn lahaa. Qatar buu u baroor tegey, Qatar waxba uu qaban weyday. Hadda markaasi waxa ay wadaan shirqoollo markaasi ay hoosaan u wadaan ayaa iyagana xoogan idinka haya. Dhinaca kale barooga bulshada ayaad ka arkaysaa markaa in ay isku dir bilaabeen. Ninka la yidhaahdo Catoosh ayaa markaasi waxa uu isleeyahay reer Somaliland malaha qabiil qabiil baa lagu kala abtiriyaay, xagga Berbere malaha ka soo mar buu is yidhi, halkaasaa maanta wuu xabaan gurteen is yidhahdeen, halkaasaa malaha wax laga kicin karayaayo. Wuxuu ku eedeynayaa madaxweynuu leeyahay markaa wuxuu u iibgeeyey markaa baddii Berbera, laakiinse waxaan ugu jawaabaynaa hadduu Somaliland oo dhan iibgeynayo, reer Somaliland oo dhan way isku raacsan yihiin. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland la doortay Cabdiraxmaan Ciro weeyaan. Somaliland ma aha beelbeel, malaha qabiil qabiil, malaha dad madaxa laiskugu garaaci karo, waa dadka caqli badan huwaney markaasi fajiyada aad maleegaysaan. Haddaba reer Somaliland oo mucaarid iyo muxaafidba waa in aad gacmaha isqabsataan oo markaasi horumarka inoo soo kordhay iyo aqoonsigeennii oo markaa isaguna hadda hilaaci doono oo markaa hashii maandeeq ay godlatoon maali doono oo soo dhow, waa inaan markaasi mucaaridnimadiina laga dhex faa'iidaysan sidii aynu hore usoo arki jirnay ay haddana doonayaan kolba dhinac inay u guuraan cadowgu, waa in laga feejignaada. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waagaag aan ku bilowno barnaamijka ee waxaa mar keliyata si lama filaan ah guul weyn ugu soo hoyatay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana markaasi mar keliyata cadowga ay ku baraarugeen Somaliland oo markaasi caalamkii oo dhan hadda ka hor hadlaysa fagaarayaasha caalamka, mid ka mida fagaarayaasha ugu waaweynaa, 30 dowladood oo markaasi madaxweynayaashooda goobta lagu soo casuumay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka mid yahay, iyo in ka badan 300 oo maalgashadayaasha caalamka iyo markaa ganacsatada iyo maalqabeennada ugu waaweyn goob ay yimaadeen oo ay ku raadinayaan meel markaasi istaraatiijiya iyo markaasi buqcad khayraad leh oo ay markaa maalgashadaan. Goobtaasi ayuunba lagu baraarugay oo cadowgii Somaliland ay arkeen.
Madaxweynihii Somaliland oo ka hor hadlaya oo markaa qadiyadeeni halkaa ka iibgeeyey oo Jamhuuriyaddii Somaliland inay tahay jamhuuriyad madax bannaan oo Ingiriisku gumaysan jiray oo markaa ka madax bannaaneyd markii horeba Soomaaliya, kadibna Israaciil oo markii dambena ay kala noqdeen ay tahay, sidoo kale ay yahay wadan markaasi si nabad ah xilka loola kala wareego oo doorashooyin qabsada, maalgashiga ugu ballaarana ay markaasi hadda 400 oo milyan in ka badan ay markaa ku samaysay shirkadda DP World. Haddaba markhaatiga nool ayuu markaasi madaxweynuhu xitaa hor fadhiisiyey oo ah shirkaddii DP World madaxweynaheedii oo markaa u markhaati furayey inay tahay buqcad istaraatiiji ah oo markaasi khayraad badan ku dihin yahay Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo maalin dhowna madaxweyne Trump aqoonsi buuxa siinayo. Haddaba isla goobtaasi markii markaa yani faahfaahinta iyo qeexitaanka iyo dee yani sidaa definition looga bixiyey Jamhuuriyadda Somaliland waxay tahay oo markaa maalgashadayaasha caalamkuna ay goobta fadhiyaan, waxaa la sheegaya hadda kulan doceedyo in ay markaasi qabsoomeen oo maanta gelikii dambe markaa nimanka maalqabeenada caalamka ah markaasi maalgashiyo meel ay ku sameeyeen raadinaya ayaa la sheegay durtaba hadda in markaa fooda la isdaray. Waxaana markaasi hadda la xaqiijiyey durtaba Elon Musk inuu dalbaday markaa in yacni uu ku sameeyo maalgashi Jamhuuriyadda Somaliland. Gaar ahaan wuxuu aada u danaynayaa macdanta caalamka reerka ku ah ama aadka ugu yar ee lithium loo yaqaano, taasi oo tiknolojiyadda caalamka qeyb weyn ka qaadanaysa, kaasoo markaasi khayraadkeeda ama moogtahay buuraha Jamhuuriyadda Somaliland hadda ay macdantaasi ka buuxdo. Weliba buurahaasi waa kuwa Maroodi Jeex iyo kuwa Awdal bay u badan yihiin baa layidhi. Inkastoo buuraheen oo dhammi khayraad markaasi dihin yahay oo aan furka laga furin, haddana hadda technologygan hadda markaasi dee caalamka u dhaqaaqay ee dee sii hore maraysa artificial intelligence iyo moogtay nidaamka computerizedka iyo nidaamkan kale, ma garatay, gawaarida electriga ah, yacni waxaasoo dhan qeyb weyn ayay ka qaadanaysaa macdanta loo yaqaana lithiumka, taasi oo laga sameeyo bayteriyada mogta gawaarida electriga ee caalamka u guuri doono marka mogtahay green world loo guurayo ee yani nidaamka qiiqa la yaraynayo, halka ay gawaarida oo dhami markaasi dee ay ka dhaqaaqi doonaan electriga bayteriga ku shaqaynayaan ayaa ah markaa macdanta laga sameeya. Sidoo kale moobilada ayaa markaasi loo adeegsadaa iyo technologyga xagga markaasi kombiyuutarada. Waxaana hadda markaasi ay noqotay macdan toosh lagu raadinayey ayaa markaas Somaliland laga helay. Taiwan ayaa markii ugu horreysay arrinkaasi shaaca ka qaaday, kadib inay soo saartay isku dayday. Chiniiska ayaa markaa dagaal kaga furay, dagaalka dee huwantu bilowday ayuu markaa qayb ka ahaaye Sool, si markaa loo joojiyo wuxuu islahaa Taiwan yaanay markaasi dee ka faa'iideysan technologyga yani khayraadkaasi oo yani aanay markaa dee sii horumarin oo aanay ku dhaafin buu islahaa, cagtuu saarayay moogta. Sidoo kale yaanay reer galbeedkana u gudbinin buu islahaa. Haddaba hadda waxa markaasi khayraadkan ama yacni macdantani ay tahay mid hadda uu Maraykanku danaynayo markaa inuu isagu soo saarto oo markaa Somaliland maalgashado, oo markaa sida oo kalena dee technologygiis ay qeyb weyn ka qaadanayso. Sidoo kalena ololaha Maraykanka hadda uu wado ee ah inuu Chiniiska meesha caalamka kaga saaray uu la tartamayo ayay qeyb weyn ka qaadanaysaa. Marka aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland hore ayuu ballan qaaday Trump 100kiisa maalmood ee ugu horeeya inuu markaasi bixinayo, oo waxyaabo aadka u danaynaya ay ka mid tahay. Marka maha keliya saldhig military oo keliya, khayraadkeena badan ee kale ayaa sidoo kale isha lagu haya. Haddaba maanta fagaarahaasi baa laysku arkay, waxaana jirta in maalqabeenka weyne Elon Musk uu markaasi hadda shirkad weyn inuu ka sameeyo Somaliland la sheegay in markaasi uu wadahadal la socdo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maalqabeenada kale ee maalgashiyada kala duwan ee markaasi Somaliland hadda danaynaya inay ku sameeyaanna waa tirabeel baa layidhi, midba moogtahay baan idin iftiimiyey, laakiinse inta badanna dee weli waa la moogta waa undercover, waa la qarinaya, yani secret weeyaan moogtahay, top secret oo sir weyn oo sirtii qaranka. Marka cadowgaagu inuu wada ogaado maaha, laakiin Elon Musk nin wax laga qaban kara maaha moogta isaga oo waa Trump oo kale. Saa darteed ayaan markaa u shaacinayna. Dhinaca kale reer Somaliland waxaad ogaataan maanta mucaarid iyo muxaafid ma kala lihin. Qolyaheenii muxaafidka hore ahaan jiray ee reer Kulmiye waxaan u sheegaynaa yacni.
Waxa aynu nahay markaa inagu mucaarid wax dhisaya, mucaarid wax burburinaya ma nihin. Waxa weeye arrinka horumarka iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland waa mid faa'iido inoo leh, mucaarid muxaafid bataa waynu isla ognahay. Marka dadka qaarkood baa laga yaabaa weli dee moogtahay inay isirahdaan dee nimanka mucaaridka, nimanka muxaafidka, maxaa guushada loo boonbooninaya? Yacni waxa weeyaan inteena badan horta mucaaridka is ognahay dee Kulmiye sida hogaamiyaasheenu dee ay u hadleen baynu aragnay. Dowladda wixii horumar iyo aqoonsi ah de waynu kala shaqaynaynaa oo hambali ayaynu leenahay, waayo waa wixii aynu markaasi u dadaalaynay inaguba. Dee markii Kulmiye xilka hayay aqoonsi ayaynu raadinaynay iyo sida oo kale in qaranku horumaro, maalgashi helo. Tii haddii markaasi hadda Cabdiraxmaan Ciro ku guuleysto, dee keeni keenaaba waa keeni kale. Marka waxa weeye arrimaha guusha qaranka usoo kordhay waxa weeyaan gacmaha ayaynu saysanaa. Arrinkaasina dee u malayn maa in laynaga dhex faa'iidaysan karee, laakiinse way isku dayayaan cadowgu. Catooshkii baan arkayo soo qoraya meelahaasi oo leh Berberu iib geynaya, yacni ninkii Cabdiraxmaan Ciro isagoo eedaynayo isle tushuush ku fur Berberaad sheegaysaa, hadduu Somaliland oo dhan gebigeeda iibinayo annagaa ku dooranay wey adeer, waana madaxweynaha iyagoon ku daba fadhiisana mucaarid iyo muxaafidba. Aqoonsiga iyo horumarka labadaasi ma aynu mucaarid iyo muxaafidba ku kala duwannahay maaha, waa mid aynu ka midaysannahay. Horumar kastoo qaranka usoo kordhana cadowgeena wuu ka naxaya, mugta way argagax bay ka qaadayaan, laakiinse yacni innaga reer Somaliland ahaan waa inay mid u ahaanaa. Horumar kastoo qarankeena usoo kordha oo dowladdaasi ay keento wayna ku garab istaagnaa, aqoonsiga ay keenayso wayna ku garab istaagnaa. Waxaasoo dhan waxa weeyaan dadaaladii madaxweyneheenii horeba waday ayuunbaa halkiibu kasii ambaqaadayaa madaxweyneheenan hadda markaas xilka hayaana. Marka guul iyo gobonnimaan idin leeyahay reer Somaliland.